Shirkadda Dahabshiil Group ayaa soo gaadhsiisay deeq raashina 60 qoys oo loogu talagalay beelihii dhowaan ay ku dhex martay colaadi deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Faarax Cali Maxamed oo ah guddoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Sool ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay adeegyada shirkadda ugu talagashay bulshaweynta gobolka.
Maanta ku guddoonsiin doonaa raashinkii shirkadda Dahabshiil Group ay ugu tala gashay dadkii agoomaha ahaa ee ku dhibaatoobay dagaalkii ka dhacay deegaankan hawdka ee gobolka Sool. Raashinkaas oo dhan 60 qoys oo ah 30 iyo 30. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa odayaashii labada beelood, beesha Bahar Same iyo beesha Khayr Cabdi.
Anigoo Cabdi Axmed Aadan ah, deeqdaa ee uu Dahabshiil soo bixiyey waxaanuna ka guddoonnay 30 qoys kidhkoodii oo dhan baanu ka guddoomin haddaanu nahay beesha Baharsame.
Waxaa la yidhaahdaa magacayga Axmed Maxamed Ismaaciil. Waxaana mahadsan raashinka halkan aanu ku guddoomi doonno ee Dahabshiil Groups ay soo dhiibtay ee ugu deeqday dadka walaalahooda ee dhibaatadu gaadhay. Aanu guddoomaynaa oo aan u guddoomayaa beesha Cabdigaraad ama Khayr Cabdi 30 qoys raashinkood.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group ayaa ku wareejiyey guddiga nabadeynta deeq dhan $10,000 oo loogu talagalay inay uga qayb qaataan nabadeynta labadan beelood.
Fursaddan waxaanu ugu nimid oo halkan ergooyinka aanu u nimid oo u wadnay xoogaa kharasha oo uu Dahabshiil Group bixiyey, iyaga oo ka jawaabaya Dahabshiil Group baaqii ay soo jeediyeen ergooyinku ee ku saabsanaa in hawsha laga qayb qaato. Hawshaas oo ah $10,000 Dahabshiil Group bixiyey, kadibna ay u kala qaybiyeen labadii beelood, dadka dhibaatadu gaadhay iyo ergooyinka. Dadka labada beelood dhibaatadu gaadhay waxoodii raashin baa loo soo siiyey, iyagaana ku wareejin doonaa. Ergooyinkana wixii u sidnay waa ku wareejin doonaa. Hawshaasi waxa weeye, Ilaahay waxaan ka baryaya oo aan mar kale ku noqonaya in Ilaahay hawshaa ku guuleeyo.
Runtii fadhigaa maanta inuu noqdo fadhigii ugu dambeeyey ay ku walaaloobaan, ayna wax dambana ka soo noqon. Inta kale gediga Soomaaliyeed ku nool ee shirkaddu ka dhex shaqaysana mar walba waxay diyaar u tahay runtii inay la qaadato dareenka hadba ay ku jiraan, hadduu yahay mid horumarineed, hadduu yahay mid walaaltinimo, hadduu yahay mid kale oo wax taraya bulshadeeda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. Annagu Dahabshiil Group ahaan waxaan joognaa goobtan quruxda badan ee ergooyinka beesha Dhulbahantay ay ku xaajada gacanta ku hayeen. Waxaan u soo keennay dhaqaalihii shirkadda Dahabshiil Group ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato xaajada, dhaqaalahaas oo dhan $10,000 oo 5,000 lagu wareejiyey guddidii dhexdhexaadinta say nabadda uga shaqeeyaan, 5,000-na aanu agoomihii meesha ku dhibaatoobay aanu raashin u soo siinay. Sidaa daraaddeed ayaana waxaanu guddoonsinay inaanu ka qayb qaadanno. Mana noqon doonto insha Allah tii ugu horreysay, mana noqon doonto tii ugu dambeysay. Tii ugu horreysayna maaha.
Dahabshiil Group oo maanta nagu soo booqday madasha nabadeynta degmada Dhumay, lacag $5,000 ah oo ka mida 10,000 oo loogu deeqay howlaha nabadeynta, qaybna raashin dadka agoomaha loogu siiyey, qaybna loogu talagalay kaash in ergada ay u isticmaasho howlaheeda iyo xaajadeeda, oo muddo bil iyo badha halkan fadhiday, bil iyo dheeraad fadhiday halkan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sidii hore loogu duceeyey baan ugu ducaynaynaa Ilahay idin barakayo xoolaha.
Waxaan kale oo insha Allahu tacaala hawshan aada uga qayb qaatay oo aan iyana u mahadnaqaynaa guddoomiyaha Dahabshiil ee gobolka Sool, Qada Cali Jaamac.
Iyo culimmadii. Waxaan maanta halkan nagu soo booqday shirkadda Dahabshiil Group oo markii horena hawsha dhibaatada meesha ka dhacday qaybteeda nabadgelyada qayb weyn ka qaadatay, maantana keentay xoolahan muquunada ah. Dhammaantood sida Dahabshiil Group waa u mahad celinaynaa.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.